Awalan, waxaan u mahad celinaynaa shacabka caasimadda ku nool iyo agagaaryaheeda. Runtii shacabka caasimadda ku nool hay-adaha ammaanka waxay ula shaqeeyeen iyo gobolka Banaadirba si wanaagsan oo ay ku gacan siiyeen ammaanka caasimadda.
War degdega oo hadda isoo gaaray: taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa ka jawaabay muuqaaladii saakay baraha bulshada aan ku tabinnay iyo aabbihii iyo hooyadii sida foosha xun loola dhaqmaayey oo muuqaalkooda aad daawateen, rag ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeedna ay kula kaceen. Wuxuu amray in guud ahaanba la soo xidho ciidankii saakay kaamirada ka soo muuqday ee dhibaateeyey hooyadii iyo aabbihii Soomaaliyeed, ayaga oo si dhaqanka iyo anshaxa iyo ciidannimadaba ka baxsan ula dhaqmaayo ay kaamirooyinku soo qabteen. Waa laga guulaystay sheekadaas. Dowladdii iyo shacabkii laysku diraayeyna waa laga jawaabay. Waxaase iiga yaab badnayd aabbihii Soomaaliyeed ee saakay kaamirada ka soo muuqday, horena aad u aragteen, wuxuu taagan yahayba: "Anigu duugtaydaan soo gatay." Ratiyow la yimiday asagoo garka ka haysta. Waa dhimo karaa, ratigii laygu duugayana waa wataabuu taagan yahay, laakiin dhulka kama tegaayo. Way fahantay baan u malaynayaa, muuqaalkiisana waad aragtaa. Dowladda Soomaaliya waan uga mahad celinayaa inay amreen in la soo xiro ciidamadii saakay dhaqan xumada ku kacay ee indhaha caalamku ay qabteen. Waana malaysanayay inaan ku kalsoonahayn awalan idiin sheegay. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.